Halkani oo ah dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee dhaca waqooyiga magaalada Boorama, saaka waxay ahayd goobta loo asteeyey in lagu galo imtixaanaadkii tartanka loo galayo barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan ku dhawaaqay. 521 qof oo ka qalanjebiyey jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama ayaa saaka imtixaanaadkaasi u fadhiistay. Goobta imtixaanaadkaasi lagu qaadayey waxaa goobjoogka ahaa isla markaasina soo indheindheeyey qaabka imtixaankaasi ku bilowday barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Profesor Tieke Ismaan Iye, iyo sidoo kale gudoomiye imtixaanaadka guud ee qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax.
Imtixaankaas waa imtixaankii shaqada qaranka. Waxaa ku galaya goobta Sheekh Cali Jawhar 521 qof, waana 26 galaas. 26-ka galaas, 25 galaas waa min 20, hal galaasna waa sagaal qof. 521-kii saasay ku dhan yihiin. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha goobta, Mahdi Xasan Suldaan. Dhammaan 8-dii markay ahayd saacaddu waxaa wada xerooday ardaydii imtixaanka gelaysay ee tartamayaashii.
Waxaa noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah u rajeynayaa dhammaan intaasi fadhiisatay inuu Ilaahay markaa ka soo saaro intii horta calafka ku lahayd.
Waxaan maanta ku rajaweynaa 520-ka iyo kowga 220-ka noo soo baxay, insha Allah bismillaahi kariim. 220 baa ka soo baxay, inta kalena Ilaahay insha Allah bismillahi kariim waxaan u rajaynaynaa inay khibrad u noqoto iyo inay si degdega u helaan meel kaloo ay ka shaqeeyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aan maanta weliba nasiib helay guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka oo gobolkayga kusoo beegmay na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Awdal baan maanta anigu nasiib u yeeshay inaan imaado Awdal. Waxay indhahaygu arkayaan inay laga shaqeeyey, oo weliba aad iyo aad ugu hambalyaynayaa labada guddoomiyey garab taagan, guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka, oo ka muuqato yacni gobollada qaar waxa laii soo sheegay in ardaydii qornaydba la waayo badidooda oo qaarkood ayna imanba. Marka ama ha noqoto abaabul xumo ama si kaleba ka noqdaane, waxaan rajaynayaa siduu guddoomiyuhu sheegay, aad baan ugu faraxsanay imtixaankii 50 50-kii gobollada laga qaadiyay, si fiican oo cadaalada ayuu runtii u dhacay, kana saasaan rajaynaynaa.
Barnaamijka shaqo qaran ay u fadhiisteen 521-ka qof ee iyagu ka qalanjibiyey jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama ayaa tartankaasi waxaa laga doonaya in imtixaanaadkaasi ay kusoo baxaan 220 qof oo iyagu noqon doono guulaystayaasha iyagu markaasi qayb ka noqda barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.